الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid ibnu Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala. Kitaabu lbuyuuc ayaan ku dhex jiray. Waxaan xalay ku joognay baabu lkhiyaar, khiyaarkaasoo ah maaragtay kala dooransiin, qofka la kala dooransiinayo beecii inuu ka noqdo iyo inuu socodsiiyo. Khiyaarku marka waxa wey qofka laba arrimood buu khiyaar u leeyahay: in beecaas ay ku baayactamayeen ay ku heshiiyaan oo ay saas ku dhammaystaan, iyo inuu ka noqdo. Marka khiyaarku saddex qaybood buu u qaybsamaa: khiyaaru lmajlis, khiyaaru lcayb iyo khiyaaru shard. Khiyaarulmajlis waa inta la wada joogo oo meesha wax lagu kala gadatay la joogo, aan la kala tegin. Qof walba wuxuu khiyaar u leeyahay oo doorasho u leeyahay inuu ka noqdo iyo inuu socodsiiyo. Khiyaarulcaybna waxa weeye badeecadii markii la kala gatay kabacdi oo khiyaarulmajliskii dhammaaday oo qofkii badeecada gatay uu la tegey, mushtarigii la tegey badeecadii ayaa wuxuu ku arkay ceeb, ceeb uusan ku ogeyn markii hore oo ku soo baxday. Khiyaarulcayb baa la yidhaahdaa. Markaas waxaa weye inuu ku noqdo qofkii yidhaahdo badeecada iga gaday ceebtan baa ku soo baxday. Khiyaarulcaybkaasina marka waa arrin maaragtay badeecadii uu lagaga noqon karo, kana uu ka celiyo, uu kaga celinayo, kana uu kaga noqon karo wey. Khiyaaru shardina waxa weeye in shardi marka hore la wada galo ah 3 maalmood baan waxaan iska soo tijaabinayaa, haddii uusan cillad saddexdaa wax cillada la iman, beeci sidaas ayaanu iyo ku guntamaya oo ku soconaya. Hadduu cillad la yimaado saddexdaa maalmood gudahoodana, beeci waa ka noqonaynaa, ogow. Khiyaaru marka waxaa la yihahda khiyaaru shardi. Marka saddexdaas khiyaar ayay shareecadu sugtay. Xadiiska u soo horreeya marka wuxuu ka hadlayaa khiyaarulmajliska, doorashada fadhiga marka la wada fadhiyo, doorashada khiyaarka ah ee qofku ama kaga noqon karo beeci ama uu ka socodsiin karo. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilahi raalliha ka noqday, can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi nebigu, idaa tabaayaca arajulaani, labada nin hadday baayactamaan, fa kullu waaxidin minhumaa bilkhiyaari, mid kasta wuxuu oo iyaga ka mida wuxuu leeyahay doorasho, khiyaar buu leeyahay. Khiyaarku macnaha waxa weeye doorashadaasoo ama waa ka noqosho ama waa ku socodsiin. Khiyaar buu leeyahay. Ikhyaar, Soomaalida waxay tidhaahdaa ikhyaar, ikhyaar baad leedahay, laakiin kelmaddu waa khiyaar, waa carabi. Maa lam yatafaraqa, intaysan kala tegin, mid kasta khiyaar buu leeyahay inuu beecaas ay saa ku socodsiiyo iyo inuu ka noqdo. Wa kaana ay yihiin jamiican kuwa wada jooga, fa kullu waaxidin minhuma bilkhiyaar, mid kasta wuxuu leeyahay doorasho, maa lam yatafaraqa, intaysan kala tegin, wa kaana jamiican ay yihiin kuwa wada jooga. Ow amase yukhayaru, wuxuu khiyaar gelinayaa oo maaragtay muxuu ahaa uu khiyaar gelinayaa axaduhumaa midkood alaakhara midka kale. Wuxuu leeyahay beecaas haddaad iibsato kama noqon kartid, waa yahay buu leeyahay isaguna, ma garanaysa, sidaasay maad ku khiyaar gelinaya, saasuu odhanaya. Ama wuxuu leeyahay beeca haddaan gato kama noqonayo, waa khiyaar wey. Fain ow yukhayaru, uu khiyaar geliyo axaduhumaa midkood alaakhara mid kale. Fain khayara, hadduu khiyaar geliyo axaduhumaa midkood alaakhara midka kale, fatabaayacaa, ay saa wax ku kala gataan, calaa daalika arrinkaas, faqad wajaba albaycu, beycii waa waajibo, waa dhacay beecaasi, sidaasuu ku dhacay. Diinteennu waa diin waxba kama tegin. Haddaad fiiriso nolosha binu aadamka oo dhan, waxaysan ka hadlin male. Ganacsigii bay ka hadashay, caafimaadkii bay ka hadashay, mucaamalaadkii qoyskay ka hadashay, waxay ka hadashay maaragtay cibaadaadkii, waxay ka hadashay qisaastii, waxay ka hadashay daawadii. Wax aysan diintu ka hadlaynin ma jirto. Marka beeci saasuu ku waajibaya hadhow. Marka waxa weeye beeci markuu dhacay, qofna maaragtay hadhow lama iman karo wax kale. Wa in tafaraqaa, hadday kala tagaan, bacda an tabaayacaa, marka ay baayactamaan wax kala gateen kabacdi, walam yatruk waaxidun minhuma albeyc, mid kastoo ka midna beeci uusan ka tegin, faqad wajaba albaycu, beyci waa dhacay. Marka waa khiyaarulmajliska waxa loo yaqaano, waa doorashadii fadhiga la wada joogay weeye. Muttafaqun caleyhi, xadiisku waa muttafaq, walafdu limuslim, lafdiga waxa weeye Muslim ayaa iska leh. Marka xadiiskan wuxuu aad ugu celcelinayaa khiyaarulmajliska oo maaragtay labada qofba ay khiyaar u leeyihiin muddadaas ay wada joogaan, ay wax kala gadanayaan, inay waxaas ku heshiiyaan oo ku kala gataan, saa ku kala tagaan, iyo in midkood ka noqdo, iyo inay ka wada noqdaan, inay beeci fasakhaan iyo inay imdaa ku siiyaan, intuba inay u bannaan tahay ayuu ka hadlayaa xadiisku. وعن عمرو waxaa laga wariyey, وعن Camr bni Shucaybin waxaa laga wariyey, can abihi wuxuu ka wariyey, can jaddihi, awowiis wuxuu ka wariyey, radia allahu canhum, ilahay raallah ka noqdee, ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga qaala inuu yidhi: albaa'icu midka wax gadanaya, mid albaa'icu kan iibiyey, wax iibiyey, iyo walmubtaacu kan iibsaday, Bilkhiyaari doorashay leeyihiin, maa lam yatafaraqa intaysa kala tegin. Kan wax iibiyeyoo baa'ica ah iyo mubtaaca oo midka sii iibsaday, bilkhiyaari doorasho ayay leeyihiin, maa lam yatafaraqa intaysa kala tegin, ilaa an takuuna safqatu khiyaarin, inay tahay maaragtay safqa waxaa la yidhahdaa iib, inay tahay iib kala dooransiin mooyaane. Inay safqa waxaa la yidhahdaa, safqa waxa lagu magacaabay, Carabta waxay samayn jireen wax kala gadanayaan, gacanta ayay isgelin jireen, marka way isku dhufan jireen sidaan oo kale. Safqa saasaa marka la yidhahdaa safqa, marka gacanta ayaa gacanta lagu dhufanaya, saasaa marka waxaa la yidhahdaa safqa. Ilaa an takuuna inay tahay safqatu khiyaarin, iib dooransiin mooyaane, wax la kala dooransiiye mooyaane, oo macnaha ay marka hore wax kala doorteen mooyaane. Walaa yaxilu ma banaana lahu isaga an yufaariqahu inuu ka tago, khashyata asagoo ka baqaya an yastaqiilahu, macnaha inuu ii celi yidhaahdo, inuu yidhaahdo maxaa maaragtay ii celi, inuu yidhaahdo maaragtay muxuu saas oo kale. Maalan waxa weeye qofkii wax gatay oo maalan wax gadanayey ayaa wuxuu ka baqay qofkii wax ka gaday inuu alaabta ka ceshado, oo ama beec laga yaabo inuu beec hoose ka siiyo isagu uusan ogeyn, hadhowna laga yaabo inuu suuq inta ka war helo yidhahdo alaabtii waa kacdaye niyahu, alaabta waxaad iga siisay qiimo hoose, marka alaabteeda waa kaa ceshanaya, ma garanaysa. Marka wuxuu samaynayaa saysa saas u dhicin, suuquu soo maray, wuxuu ogaaday ninkaani inuu suuqa ka beec hooseeyo, suuqa uusan la socon. Wuxuu sameeyey marka beec hoosuu ka siiyey alaabtii, si marka uusan intuu suuqa ogaado uusan uga noqon beecii ayuu ka tegayaa, wuu ka tegayaa. Marka wuu soo warwareegayaa isagoo hadafkiisu ay tahay inuusan alaabtii kaga laaban. Arrintaasi marka waxa weeye uma bannaana, maxaa yeelay waa inay intay wada joogaan ninkan khiyaarkiisi baad dulmaysaa. Marka adigu intaas ka tagto waxaad kaga dhigan tahay inaad tidhaahday waa kala alaabtii beeci waa kala gadanay, waa kaa tegey, waana kuu soo noqday, khiyaar majliskii waa dhammaaday, kama noqon kartid. Marka yaa markaasi alaabtan yeelanaya? Yacni saas waxaa ku yeelanaya ninkii wax gatay. Waxaa markaas aan ka noqon karin oo khiyaarkii ka dhammaaday ninkii wax gaday. Taasi marka waxa weeye inuu inta sameeyo ka tago isagoo hadafkiisu sidaa yahay ma bannaana. Shareecadu wax kasta way ilaalinaysaa. Walaa yaxilu lahu ma bannaana an yufaariqahu inuu ka tago kii wax gadanayey, khashyata asagoo ka baqaya an yastaqiilahu inuu ka ceshado alaabta oo yidhahdo niyow alaabtan rakiis baad iga siisay, beec rakiisaad maaragtay igaga gadatay, alaabtii waxaan ogaaday suuq inay ka badan tahay, marka waxa weye lacagtii ama ku dar ama alaabteeda ii celi. Ha, taasuu ka baqaya. Marka waa ka tegayaa, marka xoogaa buu soo jiira soo gelayaa, hadhow buu soo laabanaya. Ayib, rawahu lkhamsata, shantii baa wariyey, ila Ibn Maaja, Ibn Maaja mooyaane. Wa rawaahu Daaraqudnina waa wariyey, wa Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Khuzayma, wa Ibnu Ljaruud iyo Ibnu Ljaruud. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay ahayd xataa yatafaraqaa, inay intay ka kala tagaan ya ayay khiyaarkaasi leeyihiin, yani albaa'icu waalmubtaacu bilkhiyaari xataa yatafaraqaa. Waataynu soo marray soo maa? Riwaayadan waxay ku dartay xataa yatafaraqaa can makaanihimaa, intay ka kala tagaan meeshii ay joogeen. Waa khiyaarulmajliska. Labada xadiis waxay ka hadlayaan khiyaarka loo yaqaano khiyaarulmajliska, yacni doorashada fadhiga, fadhiga doorashada ahayd oo labadii khiyaar, labadii doorasho baa khiyaarulmajlisku leeyahay. Waxaan soo sheegnay khiyaarulmajliska laba doorashaa u bannaan: in beecaas ay sidaa ku socodsiiyaan iyo inay ka noqdaan labadoodu ama midkood ka noqdo. Marka khiyaar baa la yidhahda. Marka qofku wuxuu khiyaar u leeyahay labadaas, inuu beecii socodsiiyo iyo inuu ka noqdo, labadaba khiyaar bay u leeyihi. Marka riwaayada wuxuu yidhi xataa yatafaraqaa, intay ka kala tagaan, can makaanihimaa, meesha ay joogaan, khiyaarulmajlis weeye. Marka kala tegiddu waa kala duwan tahay, maaragtay qaabo badan bay noqon kartaa. Ayib, xadiisku marka waxa weeye darajadiisu waa xasan weeye. Albani wuxuu leeyahay maaragtay xadiiska waxaa soo saaray Nisaa'i, Tirmidi, Abu Daawuud, saasoo kale. Marka xadiisku darajadiisu waa xasan. Ayib, xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa beeca inuu maaragtay wuxuu dhacayaa mararka qaarkood isagoon qofku ka fekerin ama aan ka fiirsan, isagoon qofkii ka fekerin ama ka fiirsan ayuu dhacayaa. Markaasaa waxaa dhacaysa qofkii wax gadanayay, kii laga gadayeyba inuu ka qoomamayo wakhtiga ka tegey. Waxaa laga yaabaa kii wax gadanayey inuu ogaado wakhti ka bacdi markay kala tageen, inuu ogaado badeecadaani in qaali laga siiyey oo suuqa wax ka badan laga siiyey, ama kii kale inuu ogaado badeecada laga gatay inay kacday oo qiimo hoose laga siiyey. Marka walidaalika shareecadu waxay siisay waqti ay haysta ay ka fikeri karaan oo ay fursad haystaan oo beecooda ama ka noqon karaan ama ay socodsiin karaan. Marka waa sidaas weeye. Sidaa ogadaa marka sharciga islaamku wuxuu siiyey waqtigaas ayuu siiyey inay caqdigii fasikhi karaan ama ay socodsiin karaan, maadaama ay majlisulcaqdi joogaan oo maaragtay khiyaarkii ay haystaan. Marka mid kastoo ka mida wuxuu khiyaar u leeyahay beeci inuu socodsiiyo iyo inuu fasakho, labadaba maaragtay xaq buu u leeyahay.
Marka waa xuquuq siman wey. Waxaan ka qaadanaynaa xadiis taa waa ka qaadanayna. Waxaan kaloo xadiiska ka qaadanaynaa, labada xadiis ka qaadanaynaa, hadday kala tagaan labadii qof wax kala gadanayay, waxa kala tegayana waa jirkooda, waa in jirkoodu kala tagaan. Ayagoo meesha jooga hadduu ninkaan alaabta inta u dhiiba carruurta yidhahdo gurigii ii geeye, kana yidhahdo dukaankii lacagta bangiga igu soo shub wiilkiisa yidhaahdo, labadii odayna ay wada joogaan, weli ma kala tegin, weli khiyaarki waa joogaa. Ha, weli khiyaarki waa joogaa. Waxa kala tegayaa marka waa maxay? Waa jirkooda wey. Fi majlis alcaqdi ayay maaragtay intaysan kala tegin, ma garanaysaa, waxa weeye. Laakiin hadday kala tagaan beecii markaasi oo jirkoodii uu kala tago, beecii waa dhacaya wey, beecii laazim buu noqonaya. Alwasiir Sheekh alcaalim wasiir wuxuu leeyahay waxay isku waafaqeen culummadu inuu beecu dhacayo hadday ku kala tagaan majliska, hadday ku kala tagaan, ha, oo qofka intaa la joogo midkoodna uusan wax ceeba ama cillada keenin. Waxaan kaloo ka qaadanaya xadiiska labada qof wax kala gadanaya haddii ay isku waafaqaan inay khiyaarka ay ganacsigaas inay ka noqdaan intaysan kala tegin, waa dhacaysa, ama mid ka mid ah ka noqonaya ama labaduba ay ka noqon karaan. Ha, ma garanaysa. Waxay kaloo iyaguna u bannaan inay yidhahdaan alaabtan aan kala gadanay midkeenna kama noqon karo. Hadday ku heshiiyaan beecaasina waa dhacaya. Maxaa yeelay labada qof sida ay maaragtay isku itifaaqaan ayaa shareecadu ictibaarinaysaa wey. Hadday isku itifaaqaan inaan midna ka noqon karin, kama noqon karo, saasay ku heshiinayaan. Shareecadu ma xadidin kala tegista qaabka loo kala tegayo, laakiin curfigaa xukuma. Dadku waxay kala tegis u yaqaaniin ayaana loo maarata kala tegis la yidhahdaa. Maalan dadku markay saxraha joogaan waa la kala lugayaa, hadday kala tagaan oo qofba meel aado waa la kala tegay, beecina waa dhacay. Waxaa la mida qofkii hadduu bakhaarkii ama istoorkii ama dukaankii ka baxo oo bannaanka u baxo oo ka tago, iyaduna waxa weeye kala tegid bay noqonaysaa. Sidoo kale meel hoose hadduu dukaanku ku olaayo jaranjaro uu koro oo kor aado ama uu liftiga koro, ayaduna waa noqonaysa. Intaasoo dhan kala tegid ayay noqonaysaa. Saas oo kale waxaan ka qaadanayna xadiiska inay xaaraam tahay qofku qofka inuu ka tago isagoo doonaya inuusan majlisulcaqdiga khiyaarkiisii ka tegsiiyo oo asagu ka tago, isagoo macnaha hawshii isleh ninkaan yuu ku fahmin oo badeecada raqiis baad ka siisay yuu kaaga noqon, iyaduna ma bannaana. Walaa yaxilu lahu an yufaariqahu khashyata an yastaqiilahu, taasina ma bannaano wey. Maxaa yeele waa taxyiil iyo xeelad qofka xaqiisa lagu ridayo wey. Imaam Axmed wuxuu leeyahay taxriim waxaa xaaraama xeeladda ah qofku inuu qofka ka tago si uu xaqiisa u rido, arrintaasi ma bannaana, arrintaasi ma bannaana wey. Ayib, sidaas weeye. Marka alwasiir saxaabadu waxay leeyihiin ay ku tageen Abubarzata Alaslami iyo Ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar, waxay leeyihiin kala tegista waxaa loo jeedaa tafaruq bilabdaan, waa in jirku kala tago. Alxaafid wuxuu leeyahay, Alxaafid Ibnu Xajar, lama garanayo arrinkaas ah inay jirku kala labadu kale qofka jirkoodu kala tegayaan, wax mukhaalafa ah lama oga saxaabada, wax isku khilaafay ma jiraan. Waana qowl ljamhuur buu leeyahay, min asaxaabati wataabiciina waman bacdahum, saxaabada iyo taabiciinta ka dambaysaba waa qowl ljamhuur buu leeyahay, saasuu leeyahay. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay ciddii diidda arrintaas iyada axaadiista saxiixa ah ayaa arrintaasi radinaysa. Wuxuu leeyahay Ibnu Qayim shareecadu waxay sugtay khiyaarulmajliska beeca ayay sugtay, maslaxad ayayna u sugtay labada qof ay wadaagaan, oo Ilaahay waa midda uu sheegay oo ah walaa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatil ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum, inay tahay ganacsi aad raalli isaga tihiin mooyaane. Sidaas wey, saas wey. Marka culimmada jamhuur culamaa saasay ku tageen, saxaabada iyo taabiciinta iyo aimada inay maaragtay khiyaarkaas majlisku isugu uu dhacayo saas ahayd. Laakiin marka dad baa khilaafsan, waa arki doonaa yaa ku tegey saxaabada. Waxaa ku tegey Cali, Ibnu Cabaas, Abu Hurayra, Abu Barzat Alaslami. Taabiciintana waxaa ku tegey Saciid ibnu Musayib, Cadaa, Xasan Albasri, Daawuus, Shacbi, Zuhri. Aimada waxaa ku tegey Leyth, Awsaaci, Sufyaan bin Cuyayna, Shaafici, Axmed, Isxaaq, Abu Thawr, Bukhaari iyo rag badan oo muxaqiqiinta ka mid ah. Waxayna daliishanayaan axaadiista saxiixada ahayd ee sariixadeeda aan soo marray. Labada imaam ee Abu Xaniifa iyo Maalik iyagu waxay leeyihin arrintaasi ma dhacayso, cududaarna waxay ka dhigteen axaadiis daciif ah maaragtay. Sidoo kale waxay yidhaahdeen camalu ahlulmadiina inuu xujo yahay bay oo maaragtay bay soo qaateen, laakiin arrintaa waa looga jawaabay. Waxaa la yidhi camalu ahlulmadiina xujo ma aha. Maaragtay rag badan oo reer Madiina oo baaba arrintaas qaba oo ka mida maaragtay taabiciintii ka mid ah ayaa ka mid ah. Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahay oo ka mid ah culimmada Maalikiyada: laa tasixu dacwa ijmac ahlulmadiinati fi hadihi almasala. Dacwadan sheegashada ah ijmaaca ahlulmadiina masaladan ay ku diidayaan arrinta iyada ah, arrintaasi arrin ansaxday ma aha. Maxaa yeelay Saciid ibnu Musayib iyo Ibnu Shihaabba waxay ka mid ahaayeen fuqahada reer Madiine ayay ka mid ahaayeen. Masaladu marka masalo noocaasa weeye oo khilaafkaasaa ku jira, laakiin sida raajixa waxa weeye khiyaarulmajliska haddii beecu dhaco oo la kala tago beecaasi inuu dhacayo, sidaas ayaa maaragtay raajixa wey. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey رضي الله عنهما, ilahi raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: dakara rajulun, nin ayaa sheegay, u sheegay lirasuuli illaahi sala Allah alay sl, rasuulku ayuu u sheegay an yukhdaca, in lagu dago oo lagu khiyaamo, filbuyuuci, ganacsiga. Rasuul Allow, aniga ganacsigaa laygu khiyaamaa buu yidhi. Ganacsiga waa jiraan dad moogtahay ganacsiga waa la isku dhacaa. Ganacsigu qofkii aan ganacsiga aqoon waa la dhacaya. See lagu dhacayaa? Xoog lagaaga qaadan maayo waxaagii, laakiin xeelad baa lagaaga qaadanayaayo. Badeecadii masalan waxaa lagaa siinayaa beecaysa suuqa ka joogay ayaa lagaa siinaya, ama waxaa laga yaabaa adiga laftiga badeecadaadii in lagaaga qaato qiimo suuqa ka hooseeya. Marka labada dhinacba way geli kartaa. Ninkan marka dabcan ninkan isagu badeeca ma hayn, waxbuu soo gadan jiray. Marka mar walba alaabtii waxaa laga siiyaa qaali. Wixii markuu hadhow gada is yidhahda, waxaa la yidhahda: war alaabtan waa waxa aad gadaysid bay maaragtay, waxa aad hadda rabto inaad ku gadato waa wixii dadku kusii gadan lahaayeen. Marka waa lagu dhacay, ma garanaysa. Nebigu marka arrintaa u sheegay, faqaala nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa baayacta, markaad wax ganacsanaysid, faqul, waxaad tidhaahdaa: laa khilaaba, war khiyaano ma jirto, yaan la iskhiyaamin, yaan la isdhicin, ha ha iska jira haddaba, khiyaano ma jirto, ha yaan la marka hore waa hormari. Waa waxaa la yidhahdaa khiyaarulcayb iyo khiyaaru shart. Waxaa weeye qofka in beec qaaliya laga siiyaa waa ceebtay ka mid tahay. Khiyaaru shardina waa noqonaysaa hadduu shardigaa dhigto, yidhahdo hadhow inta soo waad khiyaantay, waxaana ku idhi laysma khiyaami karo, beec qaaliyaad iga siisay, khiyaaru shardi weeye. Khiyaarulcaybna waa tahay oo qofka badeeca aan suuqa qiimaheeda ka joogin haddii wax laga siiyo waa khiyaarulcayb, waa nooc ceebta ka mida wey. Marka nebigu shuruuddaas u laqiimay alayhi salam, wuxuu ku yidhi nabiga marka alayhi salam: idaa baayacta, markaad wax ganacsanaysid, faqul, waxaad tidhahdaa: laa khilaaba, war yaan la iskhiyaamin, yaan la isdhicin, yaan la isdagin, ya iska jira, ha saasuu yidhi. Ninkaa waxaa la odhan jiray magaciisa Xibaan ibnu Munqid binu Camru Alansaari Alkhasraji Almaazini radia allahu canhu. Saxaabigaas ayaa la odhan jiray. Wuxuuna awowe u ahaa Maxamed ibnu Yaxya ibnu Xibaan, sheekha Imaamu Maalik. Imaamu Maalik sheekhiisa ayuu awowe u ahaa. Ciladuna waxay baa carabkiisa waxaa ku jirtay culays. Sababtana waxa weeye ninkan dagaaladii nebiga mid ka mid ayuu ka qayb galay. Marka waa la dakray, madaxa ayaa lagaga dhifay. Waa hore madaxa waxaa la isaga dhifan jiray warmo iyo seefyo iyo muxuu ahaa dhagax iyo waxba madaxa la isaga dhifan jiray. Marka madaxan laga dakro, nabar weyn kaga dhacay, dhagax weyn madaxa kaga dhacay. Marka madaxii xoogaa caqligiisi waxbaa yara gaaray, carabkiibaa hadalkiisi waxbaa si ka noqday, caqligiisina waxbaa ka khaldamay. Marka markuu wax gato wuxuu isticmaali jiray cibaarada nebigu u tilmaamay oo ah laa khilaaba, ha hey, yaan la iskhiyaamin. Waxaana la oofsaday ninkaas uu dhintay khilaafadii Cusmaan radia allahu canhu ayuu muxuu ahaa xilligaasaa la oofsaday. Weliba nebigu wuxuu ku yidhi dadka waxaad ku tidhaahdaa buu yidhi, wuxuu yarta nebigu beec iska daa, nebiga iska daa. Xadiiska sifuu lahay wuxuu yidhi maaragtay waxaa sunanta ku sugan inuu nebiga u yimi waqtigii nebiga alay slam, nin inuu u yimi oo yidhi: rasuul Allow, maaragtay beeca laygu dagaa. Weliba waxaa u yimi baa leeyahay dadkiisaa u yimi, waxay dhaheen: rasuul Allow, ninkan beeca waa lagu dhacaa, ganacsiga ka joojiya, waxaad ku samaysaa xijri. Xijri waxaa la yidhahdaa qofka in la yidhahdo ganacsigaaga, maalkaaga kuma tasarufi kartid oo laga joojiyo, ka jooji baa la yidhi. Maxkamadda iyo way samayn karaan saas. Qofka haddii la arko maalka inuu ku ciyaarayo oo cidda wixii ku biili lahaa uu qaad siisanayo, maxkamadda waxay qabtaa in laga joojiyo maalka oo ilmaha iyo reerka toos toos loo siiyo, oo lacagtan uu qaadka la aadayo, marfashka qaadka la aadayo. Tusaale wey, waa tusaale masalan, waa tusaale oo kale wey, balwadda maaragtay uu ku baabi'inayo ilmihii oo baahan. Shareecada waxay qabtaa inta kaa laga qabto ilmaha in toos beelka loo siiyo. Waxay dhaheen ninkan ganacsigaa lagu dhacaa, caqligiisana waxbaa xoogaa si ka ah, marka ka jooji bay dhaheen. Saas ku isman. Nebigu marka waa u yeeray, arrintii buu marka ka joojiyey. Wuxuu yidhi: rasuulullah, kama tegi karaho, ganacsigaan bartay oo noloshayda wax kale ma aqaani, marka ma dayn karo buu nebiga ku yidhi. Nebigu marka wuxuu yidhi alayhi salatu salaam: in kunta ghayra taarikin lilbayc, haddaad tahay marka midaan beeca ka tegin, faqul, waxaad tidhahdaa: haa haa walaa khilaaba, haye haye, iska jira, lama khiyaami karo. Saas marka horeba u dig, digniinsii, haa haa laa khilaaba dheh, walaa khilaaba, khiyaano ma jirto, ya iska jira. Marka waa arrin cajiiba wey. Qofka haddaad tidhaha waraa hay khiyaami, qofka baraarugaya moogta. Waa midda kale, hadduu ku khiyaamo hadhow waxaa leedahay: waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi ha khiyaamin, waadna i khiyaantay, beeca waad igu khiyaantay. Oo maxaa dhacay? Dee waxaan magaalada ka joogay maad wax iga siisay, waad i dhacday, waad i dhacday, hay saas oo kale. Marka sidaas wey. Marka sidaasuu ninkaani ahaa oo magaciisana loo jeeday Ansaariya oo Khasrajiya Oo reer Maazani ayuu ahaa, sheekh Imaam Maalikna awowhiisu ahaa, radia allahu canhu wa ardaa. Ayib, xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa khiyaarka la yidhahdo khiyaaru lqabn, khiyaarka la yidhaahdo dagidda, khiyaar afraad oo la yidhahdo qofka in la dago, inaad tidhaahdo hay dagin niyow, hay dagin, hay khiyaamaynin, hay dhicin, yaa hay sirin inaad tidhaahid, waa khiyaar wey. Qofku hadhow uusan ka noqon karin. Haddaad saa tirahid qofka ku tirahdo uu kugu sameeyo, marka hadhow waxaad xaq u leedahay alaabtii inaad soo celiso, aadna ka noqoto beeci, isna lacagtii kuu celiya baad xaq u leedahay. Maxaa yeelay wuu ku dagay, hayna dagin baad tiri, ballantaasna ma oofin. Marka taasaan ka qaadanayna. Marka wuxuu sugayaa xadiiskani khiyaarka loo yaqaan khiyaar alqabni, khiyaar afraad ah oo soo geliyay taqriiban, maaragta muxuu ah. Khiyaarulcaybna waa noqonayaayo, dee waa nooc ceebta ka mid ah, waa nooc ka mid ah. Jamhuur culamaa arrintaa way ku tageen in khiyaarulqabnigaas, in khiyaarka la yidhahdo isdagidda, haddii lagu dago inaad ka noqon karto, sida Xanafiyada iyo Shaaficiyada, ma garanaysaa, saasoo kale ku tageen. Ayib, waxaan ka wadaa, cafwan, jamhuur culamaa waxay leeyihiin, Xanafiyada iyo Shaaficiyadu waxay leeyihiin khiyaarkan waa laga noqon karaa, oo qofku waxay leeyihiin khiyaaradii hore oo kale wuu ka hooseeyaa bay leeyihiin. Waxay leeyihiin maaragtay iyagu saasay leeyihiin, rag baa saas qaba. Waxaa kaloo iyaguna qaba iyo kasoo horjeeda arrintaas iyada labada imaam, macnaa aimada waa ku qaybsan oo Abu Xaniifa iyo Shaafici waxay qabaan in laga noqon karo, inaan macnaha waxayna qabaan in ma sugnay leeyihin khiyaarkaasiyo lagama noqon kare maan ka wadaa macnaha. Imaamu Maalik, Imaam Axmed waxay leeyihiin khiyaarkaasi waa sugan yahay, maaragtay khiyaar sugan weeye. Hadday dhacdona arrintaasi khiyaar wuxuu noqonayaa ictibaartiisa leh, saasay noqonaya. Laakiin si kasta ha ahaatee khiyaarkaasi qofka in la dagaayo ma bannaana sharcan. Qishi waa nooc qishiga ka mida, shareecada islaamkuna arrintaasi way diiday, sidaasaana nabigu ugu baraarujiyey. Baabu riba, meeshana waxaan ka gelaynaa ribadii. Ribada waa waxyaalaha maanta adduunka dhibka ugu weyn adduunka haysta, waa dhibaatada dhaqaalaha maanta adduunka haysata. Waddamada gaalada ha noqoto, waddamada gaalada inoo ka timi waaga hore jaahiligii iyo yuhuudda ku macaamili jiray, hadda adduunkii o dhan bay camimtay. Muslimiinta maanta waxaa lagu sameeyey, waxaa laga qabsaday dhaqaalihii, noocii dhaqaalihii system ribowiya loo dejiyey bunuug, sakadii waxaa loogu bedelay cashuur, dhaqaalihii system baa loo dejiyey ribowiya aysan ka leexan karin, ma garat? Saasaa lagu sameeyey. Wax walba waa laga qabsaday. Shareecada islaamka iyo dastuurka islaamiga waxaa loogu bedelay dastuur qaanuuniya ayaa loogu bedelay. Wax walba, tacliintii iyo diintoodii iyo takiimi sharci illaahi barashadoodii waxaa loogu bedelay waxyaalo kale. Muslimiinta waxay u baahan marka inay u noqdaan diinta islaamka oo dhaqaalaha diinta islaamka u ta'siilisay adduunka wuxuu ta'siiliyey ma jiraan. Idan ribadu waxa weeye waxyaalaha adduunka maanta baabi'iyey. Riba horta sida waxa xagga luqadda marka laga hadlayo, riba waxaa la yidhahdaa waa ziyaado, waa wax ziyaado ah, wax lagu daray, wax la dul saaray. Xagga luqadda waxa weeye aziyaada. Qur-aanka Ilahay baa ku sheegayo: faidaa anzalnaa calayha almaaa ihtazat warabat, yacni isdaadat, fi suurati Alxaj aayadda shanaad. Markay biyuhu soo degaan, roobku dhulka ku da'o, dhulka muxuu sameeyaa? Wuu furfuraa, wuu dildilaacaa, kadibna geedaa ka soo baxa. Marka waa ziyaado. Xagga sharcigana waxa weeye ziyaadatu fi shayin makhsuusin, in la ziyaadiyo wax shay mucayana, shaygaasi ama lacag ha noqdo, ama dahab iyo fidla ha noqdo, ama raashin ha noqdo, ama ha noqdo maaragtay waxyaalo kale, shay mucayana in la ziyaadiyo wey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xarimay kitaabka iyo sunnadii, ijmaaca iyo qiyaaska. Ilahay wuxuu leeyahy: waaxalla Allahu albayca waxarama ariba. Ilaahay beeca wuu xalaaleeyey, ribadana wuu xarimay, ribadana wuu xarimay. Bal Ilaahay dagaal buu ogeysiiyey. Allah iyo rasuulkiisu waa shayga keliya oo Allah iyo rasuulkiisu ay dagaalka ogeysiiyeen wey. Qof Ilahay rasuulkiisu la dagaalamayo marka xaggee buu gelaya? Ma Ilahay rasuulkiisa la iska celin karaa dagaalkooda? Maya. Ribadu dhibaatada ay leedahay kutusaysaa. Xadiis saxiixa uu soo saaray Muslim, Jaabir ibn Cabdillahi Albajalna uu nebiga ka warinayo, nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: lacana rasuulu llahi sal alla alay slam. Nebigu wuxuu lacinay, lacinaduna waxa weeye adardu min raxmat illah, Ilaahay naxariistiisa qofka in laga dheereeyo, sida shaydaanka oo kale waay. Aakilu riba, qofka ribada cuna, waa muukilahu, midka cunsiiya oo ribada laftigiisa ka cunsiiya, wa kaatibayhi, kan qora, wa shaahidayhi, kuwa markhaantiga. Wa qaala wuxuu halahum sawaa. Muslimiintu waxay ku ijmaaceen oo wax khilaafa aysan ku jirin inay tahay maxay? Inay xaaraam tahay. Wax khilaafi kuma jiraan ribadu inay xaaraam qadciya tahay. Sidaa awgeed wax loo xoqi karo ama daliila ama qiila ribadu ma laha, ribadu ma laha wey. Waxay ku ijmaaceen oo kale inay ka mid tahay min kabaa'iri dunuub, dunuubta waaweyn ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay ummaddii dhexdeeda baa isdulmaysa, ummad cadaaladdii baana meeshaasi ka baxaysa. Ribadu marka saddex qaybood u qaybsantaa: riba alfadli oo ah Mid ziyaado ah oo maxay wax la dul saaray, waxayna gashaa raashinka iyo lacagta, almadcuumaat walnuquud intaba way gashaa. Dahabkay gashaa, fidaday gashaa, lacagta wariqa ah ee la isticmaalay gashaa, raashinkana way gashaa. Riba alfadli baa la yihahda. Midda labaadna waxaa la yihaha riba nasii'a. Iyadu waa ribo dib loo dhigay. Iyada laftigeeduna waxa la quutana way gashaa, lacagahana way gashaa. Ma garanaysa riba nasii'a oo waxa weeye wixii la kala gadanayay mid baa maqan, dib baa wax loo dhigay, dibdhig. Waxaa kaloo midda saddexaad la yihahdaa riba alqardi ama riba aljaahiliya. Waa midda jaahiliga ka isticmaal jira, waa dayn. Qof baa dayn baad qof siinaysaa, lacag baad dul saaraysaa, lacag baa qofka dayn baad siinaysaa. Waxaad leedahay maalan dayntiisii ma hayo, haye intaasaad ku daraysaa, ma garanaysa? Waa ribada jaahiliga. Waa hadda waxa ugu badan ee bunuugtu maanta ay ku mucaamilaan. Hadda waxaad arkaysaa boorar la dhejinayo, laleeyahay log buuggaaga dhigo, lacag qaado. Maxay tahay macnaheedu? Ma sadaqa lacagtu? Maya, riba, waa ribo. Waxaa ribo lagu siiyo waxaa lagu leeyahay maaragtay warqadda dhulka, dhulkaaga warqaddiisa dhigo oo gurigaaga qaado oo gaari qaado. War waxaan hadda ma sadaqa? Maya, waa ribo. Waxaa la rabaa in lacagtaas ummadda dhigga looga miirto, waa ribo wey. Marka waa qardi, waa dayntii baa waxaa la saarayaa lacag, waxaa la saarayaa dulsaar baa la saaraya. Ilahi subxaanahu wa tacala qur-aanka uu kaga hadlay, wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin. Dad yahu mu'miniinta, Allah ka baqa oo ka taga waxa baaqiga xaraya ribada haddaad mu'miniin tihiin. Fain lam tafcaluu, haddaydinaan samaynin, faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Ogaada Ilahay rasuulkiisu waa idinla dagaalamayaan. Wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tadlimuun. Haddaad toobad keentaan oo aad ka noqotaan diidaanna, maalkiin raasumaalkii baad leedihiin, laakiin waxaad dulsaarku ribada ah iska ilaaliya. Marka naskaasaa u taagan. Marka ribo waxa weeye meelay ka soo gashaba ka carar. Ha Ilaahayna aayad kale wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu riba adcaafan mudaacafa wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Maxay tahay arrintaani? Qofka jaahiligii ama hadda maantaba way dhacdaa, jaahiliga ka soo bilaabatay. Qofku qof buu muxuu ahaa dayn buu siinaya. Wuxuu leeyahay dayntiisii waqtigii baa la gaaray, niyow dayntii ma hayo buu leeyahay. Markaasuu leeyahay haddaadan marka dayntii haynin waqtigaan kugu daraya, laakiin faa'iidaad saaraysaa. Haye buu leeyahay, haye hadhow buu leeyahay, haddii waqtigii waa la gaaray, maya, dulsaarkii baa kugu kordhaayay. Waa iska wadaa, iska wadaa ilaa qofkaasi dayntaasi ay iqraaqiso. Qiso waxaa jirta laga sheekeeyo cajiib ah, ka dhacday meel la yidhaahdo St Mary Isbitaal oo qolo kristaan leeyihin caafimaadka loo aado. Ayaa waxaa dhacday nin miskiina oo maaragtay waxba haysan ayaa walaashiisoo xanuunsan oo kansar qabtuu geeyey. Markuu geeyey isbitaalkii gabadhii waa lagu qalay. Gabadhii isbitaalkii lacag badan baa lagu yeeshay. Haddana gabadhii way dhimatay. Isbitaalkii meydkii bay ku dhegeen, waxay dhaheen meydka kuma siinayo in lacagta aad bixiso. Intee taa lacagtaasi? Waa lacag maaragtay muxuu ahaa 100,000 miyaa, wax saas oo kale ah. Ninkii wuxuu yidhi waxba ma haysto. Waxba ma haysad miyaa? Haye, isbitaal kaniisad baa lahayd, baadariga u tag baa la yidhi. Baadariga u tegay, waxaa la yidhi waxaad samaynaysaa horta diinta iyada soo gal kow, haye kadibna waa ku shaqaalaysiinaynaa, shaqaan ku siinaynaa, haye kadibna maaragtay lacagtaa percentage ayaad maaragtay mushaarkaaga laga jaraya, ha akoon bangi baa lagu furaya. Waas ninkii wax islaama wuu waayey. Wuxuu ka yimid taqriiban Siyeelu, tuulo ka mid a baadiyaheeda. Ninkii isaga ahaa wuu u kiristaamay macalasfi shadiid, isuu gaaloobay. Inkastuu yidhi waxaan islahaa daynta walaasha markaad ka guddo aad ka soo noqoto. Meeshii baa waardiye looga dhigay, gabadhiina waa la aasay. Akoon bangi baa looga furay xisaab, lacag taqriiban $100 gaarina mushaar baa looga dhigay. Bil walbana bar baa laga goostaa. Waxaa intaa ka daran, bil walba interest baa ku socda, dulsaar baa ku socda. Waqti taqriiban ay marayso 7 sano ayaa dad muslimiina meesha tageen tagaasileeya. Ninka waxay arkeen meesha waardiyaaka, way la hadleen. Ninkii haddii lala hadlay waa nin Soomaaliya oo af Soomaaliya ku hadlaaya, laakiin waa nin gaala. Way waraysteen, waxay yidhaahdeen nin yahow bal warran. Wuxuu yidhi nin yahow saas ay ku dhacday, walaashay waa dhimatay, intaad meesha ka qiinaya lacagtii aan waagii ku bilaabayna laba jibaar weeye, maanta 200,000 bay maraysa. Meel agteeda buu maaragtay xoogaa ay gabar gaala ay wax ka guursaday meesha. Alaa kulli xaal waxaa la yidhi haddaanu lacagta kaa bixino diinta kaa noqonaysa? Ha, kasoo noqonayaa buu. Ninka waa la soo kaxeeyey, lacagtii baa laga baxshay, 200,000 baa la baxshay. Fiiri, 10 sano lacagtii laba jibaarkeed bay intaana wuu bixinayay. Waa dulmiga ribada. Ninkii meesha la soo kaxeeyey dib baa loo islaamiyey, falilahi alxamdu. Waxaan ka sheekaynaynaa ribada macnaa dhibaatada. Ilahi wuxuu yidhi marka dadka mu'miniinta ahi ribada ha cununina adcaafan mudaacafa, iyadoo jijibaaran oo laba jibaaro oo si macnaa sii badanaysa. Ilaahayna ka baqa oo maaragtay adaad Alle ka qabsan waad liibaanaysa. Dhibaatooyinka ribada maxaa ka mid ah? Waxay dilaysaa naxariista binu aadanka. Maxaa yeelay qofka ribada cunaa naxariis ma leh, waa waraabe dadka dhiigga, waa mas dadka dhiigga ka jaqaya wey. Dhaqaalaha ayay burburinaysaa, dadkii ummaddii fuqaray ka dhigaysaa, in yar baa dhaqaalihii ku ururaya.
Waxay sababaysaa dhibaatadeeda ka mid ah cadaawad iyo maaragtay iyo caro iyo shaxnaa iyo isgoyn bay maaragtay iyo fitna ayay sababaysaa wey. Sidaa ogeed baa Islaamku xarimay. Maxaa yeele Islaamku waa diin cadaaladeed, waa diin maaragtay muxuu ah naxariiseed, waa diin ummadda simaysa wey, waa diin ummadda danyarta ah iyo aqniyadaba u cadaalad samaynaysa wey. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxana wa taala Qur'aanka iyo sunnadaba uu ku xarimay in marka laga fogaado ayaa loo baahan yahay oo aan loo dhowaanin. Ayib. وعن جابر waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: lacana rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabigu wuxuu lacinay aakila riba, ribada midka cuna, midka ribada riba cune alla waa lacinay. Wa muukilahu, kan bixiye ribada oo dadka cunsiiya, asagana waa kuwa yidhaahda dayn qaado, bangiga tag, niyo gaari baa la qaataa, bangiga guri buu kuu dhisayaa, dhul buu kuu gadayaa, gaari buu kuu gadaya, waa dadka ribada cunsiiya waay. Ha loog buggaaga dhigo, waxaad dhigataa title deedgaaga, warqadaad sabar loogada dhigo ribo. Marka maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa gaariga in lagaa dhaco. Gaarigii baad lagu maaragtay waxaa la samaynayaa, buggii baad dhigaysaa, gaarigii baad xoogaa ayaa ku shaqaynaysaa, gaarigii baa wixii dee waa riba kugu socotay, bil kasta lacag baa kugu siyaadaysa. Hadhow baa la leeyahay lacagtii waa bixin weyday, gaarigii baa lagaa dhacaya. Marka qiimihii gaariga joogay barkiis baa lagaga xaraashaya adoo soo jeeda. Gurigii baa lagaa xaraashaya, gurigii laftigiisa lagu dhisay ayaa lagaa xaraashaya, adoo taagan baa gurigaagii kala bar qiimihiisii yaa lagu dhacaya. Marka horeba ribaha u dhowaanay. Marka nebigu waa la cinay ribadu kan cuna iyo kan dadka cunsiiye oo dadka maarata ugu yeero bixiya, wa kaatibahu midka qora, karaaniga midka ka ah, wa shaahidayhi kuwa markhaantiga ka ah, ha markhaantiga kuwa ka ah. Waqaala wuxuu nebigu: hum sawaaun, waa isku mid. Intaasoo dhan Ilaahay subxana wataala lacnadiisa ayaa ku dhacday. Marka waa khatar wey, ha laga fogaado. Rawaa Muslim baa xadiiska wariyey. Xadiisku marka waa xadiis saxiixa. Walilbukhaariy wuxuu soo saaray naxwu xadiis la mida min xadiisi Abi Juxayfa. Abi Juxayfa xadiis uu warinayo ayuu Bukhaari soo saaray. Marka ma banaana ribada meesha ku macaamisha, shaqaale lagama noqon karo, waardiye lagama noqon karo, lagama noqon karo maarata xisaabiye lagama noqon karo, shaqaale khasnaji lagama noqon karo. Ka carar, cara Ilahay baa kusoo degaysay. Riba hadday sideedaba cara Ilahay baa kusoo degtaye, ka fogow. وعن عبد الله بن مسعود waxaa laga wariyey رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu ka wariyey qaal inuu yidhi nebigu: الربا ribadu 73 baaban, waa 73 nooc weeye ribadu. Ribadu waa 73 nooc. Aysaruhaa waxaa ugu fudud mithlu an yankixa arajulu, ninku inuu ka sinaysto umma hooyadiis. Ha waxaa ugu fudud, fiiri, ugu dambi yar, an yankixa arajulu, ninku inuu ka sinaysto umma hooyadiis. Wa ina arba ribaa, riba midda ugu daran oo ugu weyn waxa weeye cirdu rajuli lmuslimi, qofka muslimkaa sharaftiisa oo meel looga dhaco oo aad caydo, qof muslima inaad caydo maaragtay ayaa ugu daran weeye. Waa nooc iyaduna ribada mid kuwa ugu daran bay ka mid tahay. Rawahu Ibnu Maaja xadiiska wariyey mukhtasaran, asagoo gaaban oo macnaha kooban. Walxaakimna, xaakimna wuu wariyey bitamaamihi, xadiiska oo dhammaystiran, wa saxaxahu, waana saxiixiyey wey. Ayib, marka waxa weeye xadiis kaloo waxaa jira ee Cabdullaahi ibnu Xandala uu warinayo, uuna soo saaray Axmed. Nabigu wuxuu alay slat slam: dirhamu riba, dirham riba ah yaakuluhu rajulu, ninku qofku uu cuno, wahuwa yaclamu, isagoo og, ashaddu waxay ka daran tahay min 36 zaniya, 36 zino bay ka daran tahay. Hal fiiri, waa hal shilin oo riba ah oo qofku cuno waxay ka daran tahay oo ka dambi weyn tahay 36 zino jeer oo zina ah. Ma aha zinadu inay bannaantaho, waa kabaa'ir, laakiin tanaa kasii khatar badan. Idan ribadu waa halaag weeye. Halaagaas marka waxa weeye ummadda in looga digo oo looga maarata. Fiiri, zinada ayaa kala daran. Zinatulmaxaarim waa ashaddu maarata cuquuba oo ugu daran weeye. Qofku maxaarimta inuu ka zinaysto, dadkii Ilaahay ka xarimay Qur-aanka lagu sheegay, hooyadiis, walaashiis, walaa tankixu maaragtay xurmad calaykum ummahaatukum fi suurati Almaa'ida, aayaddaas haweenkay xarimtay ee maaragtay hooyadaa ka mid tahay oo walaasha iyo gabadhaada iyo maaragtay eedadaa, habaryarta, gabadha adeerkuta iyo dadka noocaasa. Yani fiiri, hooyada wuxuu yidhi nabig alayh salaam waxaa 70 iyo maaragtay 3 baab wey waxaa ugu daran buu yidhi, ya oo ugu fudud weliba baababkaas, qofku inuu hooyadii ka sinaysto. Qisada tan waa wax innaga qalbigeenna aada ugu weyn, laakiin ma dhici kartaa qofku inuu hooyadii ka sinaysto? Haa, way dhacday. Jaahiliga way dhici jirtay, jaahiliga way dhici jirtay. Oo hooyada waxaa ka mid ah aabbaha xaaskiisa, waa hooyadaayoo kale wa. Ilaahayna Qur-aanka waa ku xarimayo. Waqtigii nebiga jaahiligii bay jirtay, way socotay. Nin baa markaa aabihii dhintay, aayadiis buu ku yidhi ama hooyadiis ama eedadiis, hadba sidii loo yaqaano, aabbihii ka dhintay buu yidhi, dee muxuu aabba odayga waa dhintay, booskii miyaradii buu yidhi, anaa meesha imi, waa miyaradii dee eedadiis ahayd. Markaasay tiri: waxaan u malaynayaa arrintan inay bannaanayn, bal nabiga weydiino arrintan aysan bannaanayn, nafteeda waxaan ka dareemayaaye.
Nebigaa la weydiiyey, Ilahay baa Qur-aan ka soo dejiyey: walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa'i ilaa maa qad salaf. Ha nikaaxsanina dad waxay aabbayaashiin guursadeen. Iska daa aabbaha, awoowaha, awoowaha awoowahaagii 10aad hadduu guursaday ama shanaad, xaaraan bay kaa tahay. Sida awgeed ilmahaaga ilmihiisa ilmihiisa wuxuu wixii maaragtay adigana wuxuu guursaday xaaraan bay kaa tahay. Sidaas waay ilaa aakhirihi, ilaa lagu tiro nikaaxu lmaqti. Lakin waxaa la yaab leh inay hadda adduunka ka jirto. Waxaan ku arkay waddanka la yidhaahdo South Sudan, caasimadiisa Jubba, nin muslimo safka hore fadhiya oo lagu leeyahay maaragtay muxuu ahaa intaasoo haweenah uu qabaa, shareecadii wax ka badan afarta. Waxaa kaloo arkaysaa oo dhaqankaas ka jira, odagu markii uu maaragtay muxuu ahaa uu dhinto, 10kaas haweena kuwii miirooyinkii waxaa dumaalaya carruurtiisii waaweynay, wiilashii waaweynaa baa dumaalaya oo carruurta ka dhalaaya. Carruurta ay ka dhaleenna waxaa loogu magac darayaa odagii. Arrintaasi waxay ka jirtaa South Sudan ayay ka jirtaa. Ma qofkii rabaa dadka ka yimaad ka waraysan kartaan, waa dhaqan ilaa hadda jira, ma garanaysaa? Bal waxa weeye xataa iska daaya muslimiinta waa ku mucaamilaysa maca lasaf shadiid, gaalada warkeedaba iska dhaaf. Marka waa wax jira, laakiin Islaamku waa xarimay, arrin xaaraamo weeye, waana arrin loo baahan yahay in aad looga fogaado. Marka dhibaatada ay ribadu leedahay ayuu xadiisku ka hadlayaa iyo dhibaatada ay leedahay. Labada xadiis oo aan soo marray waxay faa'iideynayaan ribada inay xaaraam tahay qatcan, qofka cuna, kan qora, kan maaragtay xaadira, kan maaragtay markhaantiga ka noqda, kan maaragtay kulli inay naxariista Ilahay laga dheereeyey. Waxaan ka qaadanaynaa ribada baababkeedu inay aad iyo aad kabaa'ir u yihiin, laakiin midda ugu weyn ay tahay middaasi jaahiligu ay samayn jireen oo qofka in wax la dul saara ah oo maalkiisa maaragtay wax la dul saarta ah. Arrinta noocaas ugu badan ama raashinka ama maaragtay saa aysan arrin bannaan maaha, arrin xaaraama wey. Ayib, Islaamku muxuu ku bedelay arrintaas? Wuxuu ku bedelay qofka dayn baad siinaysaa, waaqridullaha qardan xasana, ajar baad ka sugaysaa. Dayntii waqtigii waa ku bixin waayey. Ilaahay wuxuu leeyahay laba arrimood baa qofka u bannaan, qofka maalka bixiyey inuu u cafiyo iyo inuu ka sugo. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Hadduu bixin waayo wakti kale sii, wakti ugu dar. Wuxuu yidhi waqtigii waa la gaaray, waa bixin waayo, haye bish bil ku darso, intaasaad odhanaysa. Wain kaana duu cusratin fanadiratun. Hadduu markaa maaragtay bixin waayo, maxaa xal kuwa adiga? Qofkaa waa bixin waayo, maba haystaba wixi, maxaad samaynaysaa? Wa an tasadaquu khayrun lakum, inaad ku sadaqaystaan baa idin khayr badan, sidaasaa ugu khayr badan. Marka fiir Islaamku naxariistiisa, qofkaan bedelkii wax lagu dari lahaa, laakiin gaalku wuxuu ku leeyahay aniga interest maxaa iga faa'iida? Islaamku wuxuu yaqaanaa raxmad iyo naxariis iyo qofka miskiinka in la soo koriyo, aakhirana ajar la xisaabsado. Qofkaani marka inta qofka uu xadiis baa jira, inta qofka deynta uu kaa qabo ajar baad helaysa. Marka hadhow ama ka sug oo waqtiga u badi ama u cafi, intaba way ku bannaanta. Isagana waxa weeye shareecadu waa la hadashayo inuu qoro, inuu markhaanti geliyo. Waliba Nebigu wuxuu alay sl qofka inta dayn qaato doonaya inuu talfisto uusan bixin, Ilaahay waa ku talfiyayo maaragtay ma bixin karo, buur bay ku noqotaa. Qofkii dayn qaato raba inuu bixiyana, Ilaahay subxana wa taala waa u fududeeyay. Xadiiskaasina waa jiraa oo iyadana dhanka kale qofka waa lagala hadlay. Bal waxa weeye daynta qiyaamada waxay ka mid tahay waxyaalaha aan qofka loo cafinaynin ilaa qofka iska lahaa mooyaane. Qof hadduu dayn ku dhinto cid ka cafin karta male, ilaa qofkii lahaa qiyaame ama adduunka warasadaadu kaa bixiso ama lagu cafiyo mooyaane, saasay qiyaame deynta kula imanaysa. Ka daynta dadka qaadanayana ha iska ilaaliyeen. Aad baa dadka ganacsatada uga sheeganayaan dayntii waa la qaadanaya lamana soo celinayo. Khaasatan dadka dukaamada waxay leeyihiin raashinka waa la iska raranayaa, waa la bilanayaa, bilba bil baana laku dhiibaya, waana lala tegaya hadhow. Yani dadka ganacsatada waraysta waad yaabaysaa, deyntii waa la xalaalaysta. Marka Ilahay looga boqo deynta subxaanahu wa tacaala. Ayib, saas wey. Marka bunuugta ribowiga ah iyo waxyaalaha ku macaamila maantay intaas maxay tahay sababta ribada Ilahay leeyahay? Waxa weeye Ilahay wuxuu yidhi walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan, ha isu kaalmaysanina dembi iyo collaytan. Ribadu waa dembi waana collaytan. Idan waxa weeye riba meeshaad ku aragto ka carar, ummaddana uga dig, maaragta hana u dhowaanin, yayna ku soo gelin, ka carar. Hadda waxa reer galbeedka waxa lagu leeyahay jaamacadda miyaa bartay inaad rabto? Haa, 15,000 qaado oo jaamacadda ku baro, hadhowna waxa weeye interest maarata wax walba nolosha la soo geliyey, wax walba nolosha la soo geliyey. وعن ابي سعيد الخدري waxaa laga wariyey رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka Ilaahay qaala wuxuu yidhi: laa tabiicuu ha ku gadnina الذهب بالذهب, dahabka dahabka ku gadnina, ilaa مثلا بمثل, si isleeg mooyaane. Walaa tushifuu ha maate ha siyaadinina bacduha calaa bacdin, qaar kale qaar kale ha ka siyaadinina. Walaa tabicuu ha ku gadnina alwariqa bilwaraqi, fidladiina fidlada ha ku gadnina, lacagtii lacagta ha ku gadnina, ilaa mithlan bimithlin, si isleeg mooyaane. Walaa tushifuu ha dheeraysanina oo ha siyaadinina bacdaha calaa bacdin, qaarkeedna qaarka kale ha ka siyaadinina. Walaa tabicuu ha ku gadnina minhaa iyada Qaa'iban mid maqan binaajizin mid xaadira. Muttafaqun calayhi, xadiisku waa muttafaq. Tanina marka waxa weeye hadda waxaa si fiican loo galay, inta hore gogol xaar bay ahayde, waxaa si fiican loo galay abwaabtii ribada ay ku imanaysa. Waxaa ka mid ah dahab dahab in lagu gado ilaa inay isleegyihiin waay, shardi waay. Hadday isdheeraadaan ribaa soo gashay kow, oo in la kala lama ogola. Sidoo kale fido fido lagu gaday ama lacag lacag lagu gaday, ayadana waa inay isleegyihiin. Hadday isdheeraadaan waa ribo. Sidoo kale midda labaad waxa weeye in midna maqan yahay midna yaallo. Haddii dahabkii laysku gadanayay midna yaallo midna maqan yahay waa ribo. Haddii lacagtii midna yaallo midna maqan yahay waa ribo. Ha, waa ribo. Marka iyadana waxa weeye sidaa in looga fogaado, iyadana saana loo ogaado, labadaas shardi bay leeyihiin, iyagana in la ogaado wey. Cibaadata ibnu Saabiti waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm, nabigu wuxuu yidhi: addahabu bidahabi, dahabkii oo dahabkii lagu gado, waalfidatu bilfidati, lacagtii oo lacagtii lagu gado, waalburu bilburi, burkii oo burkii lagu gado, waashaciiru bishaciiri, heeddii oo heedda lagu gado ama qamadiga iska dheh, waatamru bitamri, timirtii oo timirta lagu gado, waalmilxu bilmilxi, milixdii oo cusbadii oo cusbada lagu gado. Maxaa la doonayaa? See la rabaa in la isugu gato? Mithlan bimithlin, si isleeg baa la isugu gadanaya. Sawaa'an bisawaa'in, si siman oo isle haddana siman wey. Intaas keliya miyaa? Maya. Yaddan biyaddin, haddana waa la kala qibdoonaya, waa hooyo isii. Yaddan biyaddin waa la kala guddoomaya. Ha, marka waa inay siman yihiin, waa inay isleeg yihiin, haddana waa in la kala qibdoodo. Marka xaalan waa in la kala qaato wey. Ha, faida ikhtalafat hadihi alasnaaf, noocyadaani hadday iskhilaafaan oo dahab iyo fida ay yihiin maalan, ama bur iyo shaciir oo kale ay yihiin maalan, ama milix iyo wax kale ay yihiin, ama lacag iyo masala shilin iyo dollar ay yihiin oo kale maalan, maxaa la samaynayaa? Faida ikhtalafat hadihi alasnaaf, noocyadaani hadday kala gedisan yihiin, fabiicuu kayfa shi'tum, saa doontaan u gata. Marka waa kala badsan kartaan, mar hadday wuxuu kala duwan yihiin waa la kala badsan karaa, idaa kaana yaddan biyadin. Laakiin hal shardi baa ku xiran, waa inay yihiin hoo oo isii. Ha, qof inta u timaadi ma odhan kartid: "Niyow, 100-kan dollar ii sarrif. Ha, 100-kan dollar ii sarrif." Haye, waa kuu sarrifay, laakiin lacagtii hadhow isoo mar, hadhow baan ku siinaya. Ribo waay, ribo waay. Ha, waxaa la mid a 100-kan dollar ii sarrif. Haye, waa kuu sarrif, ma garanaysa, lacagtiina kama aadan qaadan, waa ribo. Marba hadday wuxuu sarrif tahay oo ay kala duwan yihiin, bishardi waa la isdheeraysan karaa, oo lacagaha inta badan kala duwan iyo dahabka iyo fidlada maalan iyo raashin kala duwan, laakiin bishard waa in la kala qaataa. Haddii marka ay kala duwanaadeen, ribada waxay ku imanaysaa haddii mid maqan yahay, haddii mid maqan yahay. Iyaduna marka saas waa, iyaduna marka labadaa shardi way. Marka waa inay isleeg yihiin hadday isku nooc yihiin, hadday kala duwan yihiinna waa in markiiba la kala qaato. Hoo oo isii, hoo isii waay, hoo isii. Haddii aad sarif la tahay oo aad rabto inaad lacag sarrifato, haddaadan lacag haysan ha qabsanin. Niyo haddan aniga lacag ma haysto dheh, lacagaan kaaga sarrifto ma haysto. Riba sarifkuna dayn ma galo, waa riba. Ee qolyahaas kale aad dheh. Ha, dadka kale fursadda sii, laakiin intaad jeebka gasho tiraahdo hadhow isoo mar, ha, lacag baan doonanaya qofkii, marka waa ribo, waaba dayn baad ku qaadatay. Yaa kuu ogol? Lacag ma haystid soo ma aha? Iska fasax. Adiguna lacagtaada ha bixinin. Maarata muxuu ahaa, waxaa la mid a sarifka maalan laba lacag isku mid a qof baa waxaad tihi: "Waxaad ii sariftaa 100-kan shilin ama 1000-kan shilin ii sarif." Waa yahay buu ku yidhi. Waxaad siisay, wuxuu ku siiyey 800, afarta kale mar kale igu soo noquu ku yidhi. Ribo waay. Waa inaad kala qaadataan, mar hadday isleeg yihiin waa in la kala qaato. Sarifka marka fiiri, sarifku waa laba nooc. Mid waa laba lacag kala bedelo la isku bedelayo, midna waa tii isku noocda la isku sarrifayo. Labadaba waa in la kala qaato. Arrintaa aad ha loogu baraarugo. Waxaan arki jiray ayaan xdeer ahayd, nin waxaa ku leeyahay lacaga sarrif ahoo coinska noocan shilimaadka ee 10-ka shilin iyo dadku aad u baahan yihiin ayuu wareejinayaa, gaaladaa samaysa. Markaasuu leeyahay: "100-ka shilin 10 baad ii saaraysa." Waa ribo, caynu riba waay. 1000-ka shilinna 100 baad ii saaraysa, waa ribo. Dadkiiba wuxuu rabaa inuu sarrif siiyo, laakiin ribo guranaya. Marka qofka noocaasa in lala macaamila ma banaana, waa ribo, waa xaaraan waay. In loogu kaalmeeyaana ma banaana waay. Aad bay u dhacdaa arrinta noocaas. Ayib. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm, nabigu wuxuu yidhi: addahabu bidahabi. Axaadiistan saddexdaahi waa isku nooc oo axaadiista asaaska u ah ribada. Marka waa israacinaynaa, fawaa'ideeda iyo macaanideena dib baan ka sharxaynaa. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waslm, nabigu wuxuu yidhi: addahabu bidahabi, dahabka oo dahabka lagu gado waa inuu yahay maxay? Wasnan biwasnin. Ha, labo isku siman waa inuu yahay. Wasnan waxa wasniga lagu sameeyo la miisaamo wey, waa inuu yahay labo isku siman, miisaanku waa inuu isleegyahay. Mithlan bimithlin, nooc ahaanna waa inuu isleegyahay.
Mithlan bimithlin, wasniga iyo si walba waa inuu isu leegyahay. Walfidatu bilfidati, lacagtii oo lacagta lagu gadana iyaduna waa inay tahay wasnan biwasnin, miisaan isleeg waa inay tahay. Mithlan bimithlin, si siman waa inay tahay iyaduna. Faman zaada, qofkii siyaadiya oo isdaada ama siyaado dalba, fa huwa riban, ribu qaato qofki ribu cunay. Qofkii asaga laftigiisa kii wax watay hadduu siyaadiyo ama kii wax gadanayay uu ziyaado ka dalbo, labaduba ribay cunayaan. Kii watay hadduu ziyaadiyo waa ribo, kii wax gadanayana hadduu ziyaado dalbo waa ribo, labaduba ribo waayo. Marka rawahu Muslim xadiiska wariyey. Marka saddexdan xadiis waa xadiista asaaska u ah baabka ribada, usuusha asalka u ah axkaamteeda iyo shuruuddeeda saddexdan xadiis waayo. Waxaa yeele waxba kama ay tegin raashinkii iyo cusbadii iyo dahabkii iyo lacagtii, timirtii, milixdii, waxaysan ka hadlin ma laha wey. Sidaas waay. Marka xadiista u baahan aad iyo aad loogu baraarugo weeye runtii, maxaa yeelay ciladuna waa laba shardi: in la isdheeraysto hadday isku nooc yihiin ama mid maqan yahay. Hadday kala duwan yihiin sow maaha, ayadana waxa weeye ayada markaas waxa weeye waa in yad biyad loo kala qaato. Yad biyadan loo kala qaatin idan ribaa soo gelaysa, ayadana riba ayaa soo gelaysa. Marka maxay halkan xadiistan kulmiyeen? Waxyaalaha la quuto oo qiyaas looga qaatay intii la sheegay ayaa qiyaas looga qaadanayaa, oo raashin kale way soo gelaysaa, iyo waxyaalaha lacagaha ah sida dahabka iyo fidada iyo lacagaha hadda adduunka laga isticmaalo ee noocay doonaanba ha noqdeen, ayagana way soo gelaysaa wey. Waxaan ka qaadanayna xadiiska lixdan shay inay yihiin waxyaalaha ribada asalka u ah. Wixii ka soo haray culimmaduna way qiyaas ahaanba u haleelsiiyeen oo iyadana waa la haleelsiinayaa wey. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska qofku marka maaragtay uu rabo inuu gato dahab iyo dahab ama bur iyo bur maalan, tusaale ahaan, waxa weeye laba shardi waa tusaale ahaan, waa macnaha waa raashin iyo lacag iyo fido wax la mid a, laba shardi baa laga rabaa. Maxaa yeele midda koowaad, markay isku mid yihiin waa inay horta siman yihiin, waa inaan la kala siyaadsan. Mithlan bimithlin walaa tushfuu bacdaha calaa bacdin, ha isdheeraysanina, in la isdheeraysto lama ogola. Ayib, taas waa qodob. Midda labaadna waxa weeye ataqaabud, waa in la kala qibdoodo, la kala qaato, yadan biyadin waa inay yihiin. Ha, saas weeye. Marka waa in markaas majlisul caqdiga la joogo, meeshaas beecu ka dhacayo, waa in lagu kala qaata mithlan bimithlin iyagoo ah, haddana waxa weeye yadan biyaddin waa inay ii dhiib yaho. Walaa tabicuu qaa'iban binaajizin, ha mid maqan mid xaadir ha ku gadanina. Iyaduna labadaas shardi baa asal u ah, labadaas shardi ayaa asal u ah. Laakiin hadday labada wax la kala gadanaya ay yihiin masalan laba kala duwan, sida masalan dahab iyo fido ama bur iyo timir oo kale masalan, waxaa shardi ah horta in la kala qaato, in la kala qaato, oo waxaa iyaga ribada ku imanaysa haddii mid maqan yahay, laakiin waa la isdheeraysan karaa, waa la isdheeraysan karaa. Culamadu waxay ku ijmaaceen inay xaaraam tahay ajnaasta noocaana in muxuu ahaa lixdaa in la isdheeraysto. Xadiiska Cibaadat ibnu Saamit baana u daliila. Xadiiskana sabab buu lahaayo zamanu Mucaawiya ayaa waxaa dhacday maaragtay waxyaalo jihaadka laga qaatay ayaa nin maaragtay muxuu ahaa wuxuu sameeyey kuul iyo waxyaalo oo saas oo kaleeta ah ayuu maaragtay isku gaday. Marka wuxuu arkay isagoo wixii saas duuduubka u gadayo, aan waxba kala saaraynin lacagtii iyo dahabkii iyo wixii oo dhan oo magaranaysa. Markaasuu yidhi ribaa meeshaan ku jirta. Markaasuu yidhi Mucaawiya dhib ma leh. Markaasuu xadiis inoo iman doona buu u keenaya. Waxaa leeyahay hadday wuxuu isku jiraan dahab iyo kuul oo kale, waxyaalo muriyaad, waa in la kala saaraa, dahabkana gaar loo saaraa, tanna gaar loo saaraa. Marka dahab iyo fido hadday yihiin wuxuu waa la isdheeraysan karaa, laakiin bishardi waa in la kala qaata. Hadday isku nooc yihiin lama kala badsan karo. Arrintaas see bay ku dhacdaa? Waxay ku dhacdaa, waxaa laga inaan la yaaban tihiin dahab see loo kala badsanaya, had dahabka cag baa lagu, laakiin mar bay dhacdaa. Haween baa suuqa waxay keenaysaa silsilad qadiim ah, waxay rabtaa silsilad cusub, ma garanaysaa? Waxaa la leeyahay okay, waxaad samaynaysaa silsiladan lacag ku dar, ama silsiladan intaana lagaa siinaya, kana intaana lagaa siinaya. Lama ogola. Silsiladda gad, markaad gaddo lacagtii qaado, lacagtii markaad qaado dahabka waxa kale gado. Laakiin laba shay oo isku nooca ya midna in qiimo hoose lagu qaato, midna qiimo sare oo ziyaada, lama ogola, lama ogola arrinta noocaas. Sidaasay u dhacdaa. Saas waagi hore waxaa la isku bedelan jiray fidada iyo dahabka iyo lacagta iyo dahab waxaas, laakiin hadda lacago kale ayaa adduunka shaqaynaya oo waxa weye lacagahaas ayaa hadda la isticmaalaa wey. Idan axaadiistani waxay asal u tahay ribada iyo noocyadeeda. Insha Allahu tacaala waxa weeye in aad looga digtoonaado, ummadda looga digana waa ka hadli doonaa. Ribada noocyo badan bay soo gashaa, inta jeclaan lahaa aan aad u faafay. Waxaa ka mid ah ribada noocyadeeda waayadan dambe xiyalka niman baa yimi, waxay kuleeyihiin lacag keenso, maaragtay $1000 ama 2000 ama $10,000 baad keenaysaa, bishii waxaan ku siinayaa lacag go'an, haye lafahaygana waa kuu yaalay. Hadi caynu riba. Bishii miseqaa siinaysaa?
Bil walba waxaan ku siinayaa $500 oo go'an. Ya fiiriya, $500. Hay, lafiina waa kuu yaalin. Ummaddii baa saa lagu dhacay. Khalaas, waa riba, caynu riba waay. Waxaa haddiiba mar lafihii ay madmuun yihiin oo lafihaagii aad ballan qaaday, faa'iidaduna ay go'an tahay, wax go'an ay tahay, ribo waay. Waa interest bangiyada, interest bangiyada. Bangi wuxuu ku leeyahay lacag akoonka dhigo, faa'iida waxaa lagu saaraya bishii 10% ama 12% ayaa lagu, lafahaagina waad leedahay. Marka ribaa lagu cunsiinaa, lacagtana waa lagu shaqaysiinaya. Tani waa sidii oo kale. Waxaa la rabaa ganacsi haddii la geliyo mudaaraba. Niyahu aniga waxa weeye, maaragtay, muxuu lacagtaan waa ku shaqaynayaa, maaragtay, wixii faa'iidaana waa inoo dhex, ama lacagtaan igu shaqee, wixii ka soo baxa faa'iidada intaasaad leedahay, anna intaasaan leeyahay, 40 baad leedahay, 60 baan leeyahay, 50 baad leedahay, 50. Saas mudaaraba la yidhahda. Nina xoog buu leeyahay, nina maalkii buu leeyahay. Taa waa la yaqaana. Lafuhuna madmuun maaha oo lafahana waa khasaari karaan. Qofkaan loogu dhibay ganacsiga hadday lafuhu khasaaraan laguma leh, laguma laha. Oo waxaad arkaysaa mararka qaarkood qof baa qof lacag u dhiibanaya, isuu leeyahay ninkaan lacagteeda baan ka rabaa, maanta ganacsi baa gashatay. Maya, lacagtu way khasaari kartaa. Marka lacagta haddaad faa'iido ka rabto, u diyaar garo, lacagtu way khasaari kartaa. Marka faa'iido iyo khasaara waa ina ogolaataa, alribx walkhasaara. Laakiin lafihiina waa ii joogaan, faa'iidana waa guranaya, xaaraan baad cunaysaa, ribaad cunaysaa, ogow, ma garanaysa qofka haddii laakiin qofku lacagta uu kaa daysaday adiga oo asaga ku shaqaysanayo, sax, adigu faa'iido ma qaadanayn, lacagtaada waad ku leedahay iyadoo sideedii ammaanaad u dhiibatay, lacagtii wuu ku shaqaystay, nacam, lafii waad ku leedahay. Ha, mar haddaad lafahaaga adigu leedahay, faa'iidaha sugi. Maxaa yeelay lafihii faa'iida isma galaan. Marka faa'iidaan rabaa, lafihiina waa rabaa, isma gasho, isma gasho. Lafahaagu waxay diyaar u yihiin mar walba inay faa'iido badan keenaan ama faa'iido yar ama inay khasaaraan, labadaba u diyaar garow. Laakiin faa'iidaan guranaya, lafuna way jirayaan, caynu riba waay. Arrintaas aad bay suuqyada uga dhacdaa, culimmaduna way ka hadlaan marar fara badan. Laakiin insha Allahu tacala qof wuxuu uga bogan karaa inuu hor fadhiisto culummada oo baabka ribada ka hadlaya iyo kitaabulbeyc inuu barto ayaa looga bogan karaa. Culimada waxay yidhahdaan qofka ganacsanaya ma u banaana inuu beec galo ilaa inuu kitaabulbeyc barto mooyaane. Waxaan macaawna inta hadda aan soo wadnay, haddana sii socon doona, oo beeca ku saabsan, dad badan oo ganacsanaya maanta ma oga. Hadaad suuqa maanta gasho, waxaad arkaysaa ribadii oo lagu macaamilayo oo aan la garanayn, oo qofka marba meel ka soo gelaysa, deyntii hadday tahay, wax kala gadashadii, sarifkii, maaragtay, waxyaalihii, xataa badeecadii bay soo gelaysaa, badeecadii laftigeedii ayay soo gelaysaa. Oo qof wuxuu ku leeyahay, maaragtay, alaabtaas deyn intaasaad ii saaraysa. Marka insha Allahu tacala arrintan waxaa looga bogan karaa in culimmada la hor fadhiisto, kutubul beyc iyo axaadiista ka hadlaysa la akhristo, wixii ishkaalna culimmada la weydiiyo. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam, wallahu aclam.